Waxaa maanta si rasmi ah loogu ballansan yahay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo ka mid noqonaya maamul goboleedada dalka ka jira. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa buuq fara badan dhammaystirkiisa, iyadoona la isku fahmi waayey qaabka loo kala qaybsanayo, magaca loo bixinayo, calanka la qaadanayo iyo arrimo kale oo muhiim ah. Kahorse muuqaalkan like saar oo sii sheergarayso meel lagu gaaro bartan lagu soo bir si aad u hesho macluumaad joogto ah. Shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta xiritaankiisa loo madalsan yahay. Xiritaanka shirkanna waxaa laga filayaa inay kasoo baxaan qodobo aad u waaweyn iyo in la isku afgarto qodobada qaar ee la isku fahmi waaye kalkii hore. Ergada Maaqir State ee ka socota maamulka Maaqir ee si iskooda iskula baxay bannaanka ayay ka joogaan hoolka shirka, waxayna ka gudubsan yihiin hanaanka qaybsiga xildhibaanada maamulkaas oo gaaraya 83 xildhibaan. Waxayna sheegeen inay si weyn u sulugsan yihiin tirada iyagoo dhankooda kaga soo aaday oo ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn. Waxaa sidoo kale la filayaa in maanta lagu soo bandhigo shirkan dhammaystirkiisa calanka maamulkaas uu qaadanayo iyo sidoo kale magaca uu qaadanayo oo qorshaha uu yahay in laga dhigo Waqooyi Bari. Calankana waxa uu noqonayaa calan faraska ama faras uu qayb ka yahay iyo sidoo kale kalaro kala duwanna ay ku jiraan. Waxaana la filayaa in shirkan marka uu soo gabagaboomo kadib si rasmi ah loo shaaciyo dastuurka rasmiga ah ee maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale calanka uu qaadanayo iyo sidoo kale magaca uu la baxayo maamulka SSC Khaatumo oo ka mid noqonaya maamul goboleedada ee dalka ka jira. Wixii intaasi ka dambeeyana maamulka ayaa gudageli doona doorashadiisa iyo sidoo kale hanaanka xildhibaanada iyo qaybsigooda iyo sidoo kale maamulkaas haddii maanta dhammaystirkiisa sida qorshaha uu yahay lagu fuliyo, waxa uu ka mid noqonayaa si rasmi ah maamul goboleedada dalka ka jira. Aragtidaada qaybta hoose kaga soo dhiibo ee commentiga. SSC Khaatumo magaca ay baxsanayso, calankeeda iyo dastuurka gaarka ah ee maamulkaas ay la soo wareegayaan.